Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadoon Maxamed Axmed Samantar oo ka tirsan nabadoonnada gobolka Bari. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheedaba. Ilaahay inuu barakeeyo sida fiican oo ummadda ugu adeegeysaan. Waxaan rabaa, adeer, annagu waxaan nahay odayaasha reer miyiga, waxaan ka hadalnaa bulshada rayadka ah, waanu ka turjumnaa dalladda Muuse iyo ururada dadka tabarta daran baan u qareynaa annagu. Waxyaalahan marka soo kordhay ayaamahan baan rabaa inaan qodobo ka idhaaho. Qodobka koowaad, marka hore waxaan rabaa oo halkan uga faa'iidaysanayaa wax yar shaqaaqadii ka dhacday Gaalkacyo habeen hore. Waxaan leeyahay wixii ku dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacan Allah u booga dhawo, sida nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo saaxiibkay ahaa oo gruubka nabadoonnada aanu ka wada midnahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan miyigaan anagu joognaayo, meel walba miidiyahaas ayaal aad iyo aad, weliba idaacadda Daljir iyo Facebookeeda iyo waanu ka daawanaa. Waxaa jiray in xoogaa siyaasadda Puntland aa moodo in xoogaa carqaladu soo gashay. Marka nimanka dowladda oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirada iyo baarlamaan dowladda isku dhan, waxaan leeyahay: war dowladay, dowlad baa tihiin, wixii aa qabateen ama wasiir ha idiin qabteen ama madaxweyne ha idiin qabteen, magaca idinkaa wada leh. Waxyaalaha aanu maqleyno oo madaxweynaha xil la wareegaya iyo kanaa la wareegaya, xilkana saa uga kala wareegaysaan, waa arrin dastuuriya. Dee waxa weeye bulshada kama maqal aanu weli siyaas nimankaas wax dhiba oo hadda taagan. Muddo sanad iyo barabaa ko 2 sano ka dambaysa waan maqlaaya xoogaa laysqabtay. Marka waxaan leeyahay dadku waa jilicsan yahay, abaaraa jira, Rabadaan baa lagu jiraa, waa dhaqaale xumaa jidha. Dowladdu iyadaa dowladda waxaa qabateenna waa ku wada ammaanan tihiin. Waxaan leeyahay bulshada idinkay idin dooratay oo madaxa si degan oo wanaagsan haddaa wax la kala wareegaysaan iyo haddaa soon, adna madaxweynea tahay oo Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne weeye, adna Axmedow madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay, kulligiinba dowladdii baa tihiin, shaqaalaana tihiin, waxaa u shaqaynaysaan ummadda. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay uga baqa oo yaan xiisad la kicin. Hal kale waxaan leeyahay niman siyaasiyiina baan hal leeyahay oo aa moodo inay siyaasiyiintii Puntland hadda isu beddeshay. Arrimaha bulshada kama hadlaan, caafimaad kama hadlaan, waxbarasho kama hadlaan, dad abaaraysan kama hadlaan, agooma kama hadlaan. Waxay ka hadlaayaan oo isleeyaan maalintii xoogaa khilaafa ay maqlaan way ordayaan. Waxa weeye meel walba waxbay ka sheegayaan, adeecadaha ay wax ka sheegayaan, waxaan la jirin baa bulshadii dhagaa loogu tuurayaa. Iyagana waxaan leeyahay nimankaa siyaasiyiinta ah, warnimada ilaahay ka baqa. Hadda haddii xil loo magacaabo, kii shalay hadlaayay, hadda nimanaan Daljir ka dhegaysanaya habeen hore, haddii maanta xil loo magacaabo, Saciid Cabdullaahi Deni u magacaabo, dowladda wuu ammaanayaa berri. Marka annagu arrimaha bulshada aanu ka turjunaa iyo dadka jilicsan, siyaasaddana nina ma eedayno. Waxa weeye anigu taas waxaan leeyahay walaalayaalow iska daaya laba nin oo madaxa oo kursi ku wada fadhiya oo dastuur haysta dhexgalkooda iyo bulshada kicinteeda ka waantooba. Taa Gaalkacaya haddeer saasay ku dhacday, tii Boosaasood baan ka digaynaa. Shacabkana hal baan leeyahay, dadweynaha reer Puntland waxaa deeqda shaqo ma wada deeqdo, dowladdu shaqo uma hayso. Nabad baa deeqda iyo cadaalad iyo khayr iyo roob aanu sugayno iyo dowladda iyadoo noo shaqaysa. Haddii isbeddel imanayana isbeddelku uu ku yimaado siduu ku iman jiray. Marka ha la iska daayo dadka shacabka tumaaya oo lala kala safan yahay, ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne, dowladdu waa kaayo isugu mid. Intaasaan leeyahay. Ciidamada qalabka sida iyagana hal baan leeyahay. Waa ogeen wixii Boose ka dhacay. Waxaan u joogay anu Cabdullaahi Yuusuf, sarkaal baan ahaa ciidanka ah waagii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde tii nagu dhacday waa ogeyd. Haddaa BS tihiin iyo haddaa Saracen tihiin iyo haddaa Daraawiish tihiin iyo haddaa biliis tihiin iyo haddaa nabad sugu tihiin, ciidanka qalabka sida iyo hadduu asluub yahay, waa ciidankii qalabka sida ee Puntland. Bulshada rayadka mushaharka laga qaado baa lagu siiya, ama caawinada dalka soo gashaa mushaharka laydii siiya. Mar dambe yay dhicin wixii Boose ka dhacay, wixii horey u dhici jiray. Ciidamadu ha ka fogaadeen siyaasadda, bulshadana ha u shaqeeyeen. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo kusoo koobayaa codkayga, maadaama iska reebaantahay badin mooye, Ilaahay waxaan ka baryayaa raxmad khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo. Daljir aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.